Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Masar, Master Xamdi Saanad Luusa, oo booqasho ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlayay adkeynta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Masar, taariikhda faca weyn ee ay wadaagaan labada dal, arrimaha ganacsiga, xoolaha, kalluunka, waxbarashada iyo isdhexgalka xidhiidhka labada shacbi. Sidoo kale waxauu madaxweynuhu ugu mahadnaqay dowladda Masar taageerada ay Jamhuuriyadda Somaliland ka siisa waxbarashada, gaar ahaan dhinaca macalimiinta u hagarbaxda sidii ay ardayda Somaliland wax u beeri lahaayeen. Waxaana kulanka madaxweynaha ku ehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada horumarinta caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhinaca wafdiga waxaa wasiir ku-xigeenka ku wehelinayay safiirka dalka aynu jaarka nahay u fadhiya Masar, Ambasador Maxamed Naasir, iyo kaaliyaha wasiirka arrimaha geeska ee dalkaasi, Ambasador Maxamed Kariim Shariif. Waxaana wafdigu dalka ku sugnaan doonaan maalmo kooban, iyagoo booqan doona goobo kala duwan oo muhiim ah. Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodhari, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Hargeysa.